Haddaad joojin weydo waxaad wadana, ma ku sheega, anuu cod ma keenee, ba dad kale ku keeni doona. Sharmuuto iyo sharmuutadu kala jireen. Anu waxna ma duubo, codna ma keeno, because afkayga iyo coda, saaxiib. Afkayga ma taqaanaaba aniga madfaci ah, uma baahni inaan wax duubo. Dadka bilaa kalsoonidaa wax duuba, laakiin dad kalea ku duubay oo waa lagu haayaa adigoo xataa Cali Dheeraada ka sheekeynaysaa lagu hayaa oo dhehaysa ii qasliyey. Haddaan rabo markaasaan wasi lahaa, been bay iga sheegaysaa, wii qoslayey, maalin o dhan saas ii fiirinayay. Yaa waad rabtay dharkan waad ku horbedelatay, adaa afkaa ka sheegteen dharka ku horbedelatay. Saad ku keentay naayaa guri islaameed inaad tagto inaad bikini xirato? Qaawanaantaad qalad ka fahantay. Oo anigu masaas haska hay moogtahay. Ninkaaga xataa ku yidhi xisho oo dhar mara isa saar. Gaalka ku qabaa baa wuxuu ku yidhi xisho oo mara isa saar. Wallahi bilahi talay, Asma, makuu sheegaa, cuqdad baa ku haysa, qalbi cuqdada ku haysana ninkaagaad ka qaaday, ninkaagaad ka qaaday iyo cidlada ku haysa. Cidladu waa xanuun, anuun baa ku dareemi karaa, because habeenkii markaad soo cabto, makuu sheega, subxii hangover baa tahay. Hangover markaad tahayna wixii xalay aad samayso o dhan baad ka qoomaynaysaa, noloshaadii oo dhan baad soo xasuusanaysaa. Haddana cadowga guriga kuu jooga ogtay, because ninkaaga cadow kuwa ninaan ku qabinoo guriga kuu jooga berigii hore ilan kumuu qabin, waa isla deganaydanuna. Seed ku keentay tan kale, walaalo, nin inaad intaasoo sana la deganaatid adoo bilaa sharciya? Seed ku keentay? It doesn't even make sense. Maad dhehd waa sharci ii qaad, sharciga ii qaad maad dhahdid. Sideed, Ilaah baan kugu dhaariyay, adoo Sweden jooga intaasoo sano aad bilaa sharci ku tahay? Ilayn waa adigii siilkayga ku sasanaay, habeen kastaa lagu wasayey. Ma bilaash baa lagugu wasayey? Ma naag dhila aan la saaxiibaad ku leedahay? Naag dhilo dhilo ugu ayaan daran baa tahay, dhiladii ugu quruxda badnayd adduunka intaan arkay ya oo ugu ayaanka darnayd baa tahay, Asma. Ninaa guriga kuu jooga habeen kasta fututaq futataq fututuq futataq fututuq futataq fututuq, free, no future, no sharci. Waxaa lagu qaataa adoo mid Soomaaliya iska guursada, ber hore sharci ku siin lahay. Wallahi bilahi talahi, long time buu sharci ku siin lahay. Stress baa ku haya. Beerta beer baan qofku, this is how you know qofku noloshiisa, ma ku sheegaa, markuu rabo inuu perfect ka dhigo sanadku ogaanaysaa. Laba tamaandha ay meel ka beerta bay kamarada ku haysaa. Meesha waa Scandinavia, meel kasta waxbaa ka baxa. Meel intaa waxay rabtaa inaad u aragtaan nolosheedu inay hormarsan tahay bay rabtaa inaad u aragtiin. Hadda meeshu waa Scandinavian, waa Sweden. Qandhuuf meeshaad ku tufto waxbaa ka soo baxa. Meeshaad ku xaartana warkeeda ba iska day. Meeshaad ku xaarto geed weyn baa ka soo baxaya. Wallahi, wallahi, haddaan imika Norway jooga ama Sweden oo meel ku xaaro, baal geed oo flower intaa leeg baa ka soo baxaya. Inay waalan tahay siday guys u rabto nolosheeda inay idin tusiso inay perfect tahay tusinaya. Laba toban dhaxabuba meel ka baxay, xabad qajiya meel ka baxday bay maanta dhan kamarada idinku haysaa. Maxaan dhahdaaye, cagaar meel ka baxay oo iska taagan geed baa lagu qabanaya kamarada. Guryaha ay degan tahay waa guryaha reerka hoose caadiga, waa guryaha Sweden, qof kasta iska degan. Norway qof kasta iska degan, reerka hoosaa la dhahaa. Maxay baan beeranaa? Because waxay rabtiin inaad u aragtiin inay tahay perfect qof nolosheedu hormarsan tahay. Markaas waxay ku leedahay comment la maxay jeclaan lahayiin, because you're fake as fuck. Xalay baan u galay, moogtahay, because I was taking notes. Waxaan galay naaya qolkaagaan galay, account-kaagaan galay intaan fake qaatay. Waan ku daawaday. Dhalay dhalay, waxay bay soo xasee markaan joogi jiray iskuuladii, mataqaana, Soomaaliya beriga dhigan jiray ba hablaha yar markaas waxaan dhihi jiray naadhilo yac naadhabasooy hooyada baa dhihi jiray. Bay soo xasuusisay, wallahi bilahi talaa bay soo xasuusisay, because waxaan arkay iyadoo gacmaha isku geesanayso dhehaysa dhalay. Waaba la yaabay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wuxuu waa maala yacniyad wax kaa hadal xun oo kaa maala yacnisan weligii adduunka intaa ku noolaa ma arkin. Way igu socon weyda caydaada, waan jeclaanu caydeeda socon weyda caydaada, waan jeclaanu caydeeda, waan jeclaanu caydeeda inaan dhegeysto, because way dhiirigelisaa, shidaal bay igu shubtaa, moogtahay, because anything else oo iloobaya makuu sheegaa bas xasuusanaya markaas ito. So waan ku dhegeysan kari waaye.
Walaa waa ku dhageysan kari waaye because nah ma lihid, nah wallahi inaad nah lahayn. Ba'nayoo jabnay. Energy guys intaa ka badan ma haayi. I need energy. Ari xasuusta ilaah baa idinku dhashay. Xasuusatiin. Wallahi bilaa iskuulka markay rax isdhihi jiray naadhilo yac naadhaba soo yac hooyada waxaa la isdhihi jiray gas baad isgelgelisaa bay ku leedahay. Dee guska waa isgelgelin jiray, haddaa isgelgelin jiray soo silkayga anu iskuma lihi dheega. Na hooyadii baa laigu soo diray, hooyadii bay soo wacsa waan. Na hooyadii baa laigu soo diray, hooyadii bay soo wacsa waan. Na hooyadii baa laigu soo diray, hooyadii bay soo wacsa waan. Naamulkaadiya. So anyway, sheekada waxaan ugu gabagabaynayaa qoftan mataqaanaa. Sheekada qofkan ukaadi ukaadi ukaadi. Dad waxaa jiraan mataqaanaa aslan ba iska cuqdadaysan baa jiraan. Because xalay commentkayga waxaa laga soo buuxinayay, "I'm so disappointed in you." Do I look like I give a fuck? I really don't give a fuck about macanto. Oh, gabadha maxaad uga hoysiisay? Have you guys ever seen me? Maanta ka hor ano naagtas hadal haya? Ilaahay baan guys idinku dhaariyey. Maanta ka horeysa anoo naagtas hadal haya weligay maad aragteen? Weligay anoo naagtas wax ka sheegay maad aragteen? Weliba hadda waa kuu soo nasanayaa. Hadda waa orod baan aaday, orodka markaa kasoo noqda ma kuu sheegaa? I need another information. Waa kuu soo laabanaya qalbi, waa kuu soo laabanaya. Waa kuu soo laabanaya. Inta aad caawa mataqaanaa haddaa iyo maraad live ku jirto baa laysoo share gareeyo, waa ku yaro daawanaya, 2000 oo qof baa ku fiirsanaysay because waxaad u oynaysaa waa viewskay dadku haystaan baad u oynaysaa. Viewska anigu mama rabe, la wareeg. Reer commentland hadday ku difaacayaanna meelaa kaa celinaya. I don't care about macaanto qofkii ku difaacay. Reer commentland gabadha u tago difaaca. Difaaca. Reer Somaliland oo idinkuna gabadha difaaca, dowlad bayna soo weerartay, dagaalkiina geliya. Yaa madfaca inagu soo tuuray? Tolaayo tolaayo. Guys, madfac baa laynagu soo tuuray, yaa inagu soo tuuray? Wallahi billahi tallahi asmay mataqaanaa. Inaad eray dhegayso. Dhegayso, war baa ku siinayaa. Haddaad rabto inaad soo noqoto, toos u sheega, waxaa dhahdaa: "Walaalayaalow, noloshayda meel aan ka bilaabo ma haysto, oohin baa nafta iga qaaday, cidlaa nafta iga qaaday, waxaan rabaa inaan soo laabto, noloshayda meel aan ka bilaabana ma aqaano, icaawiya." Maxaa loo maahan? Be yourself, qalbi. Maxaa kaa qaldan? Hana soo korkorin anaga. Weliba intaasay tahay mataqaanaa, waa kaa xishoonaynaa, adigu mana xishootid mogta. Wallahi billahi tallahi waa kaa xishoonaynaa. Waxa kaaga xishoonaynaa wax kale maahane, waxa weeyaan waa kaa xishoonaya mataqaanaa. Saasay tahay waxba kuma dhihin saaka. Ba laakiin haddaa idhaafi weyso oo afaarahayga ka bixi weyso, xishoodku meel buu tegayaa. Kuwii qaawan hadda qayb baa soo kiciya, qaybta kale way hurdaa. Wallaahi waa bilahi watallahi, iga fogow, iga fogow oo kaarka victimnimada xoqonaysa jooji. Dee haddaa rabti inaad tuugsatidna soo dhiga, dee waa qurux badan tahay. Kaale walaalay, ilan horta libax laguma dirin, anaa kuu diray libaaxa. Weligeed libax looma dirin, soo maaha? Anaa libaxa u diraya, libaaxii ugu horreeya anaa kuu diraya. Soo qabsa game hadda inaadeer wayo way dhiiggay qaado kaadiya. Soo qabsa game, laba saddex libaax anaa kuu diraya naaya, three libaax sana hadda kuu diraya. Aad faraxdide, wallahi anaa kuu diraya oo billahi anaa kuu diraya. Game qabso naaya. Dhagayso, mid baa kuu sheegaya. Aniga mataqaanaa Haysta mataqaanaa level kolkaaga soo galo ama gabar waxaa la dhahaa, "Qalbi soo dhawow, alhebel baa ii miday, alama adigoo kale wayo way adan kaa dhimo waayo," baa la dhahaa. Way waa saasaa la dhahaa baadiyaa wax ku siinaya, because qof dhahaya waxbaan haysta ayaa wax siinaya. Ana game qabso hadda, maanta game qabso. Libaaxa abiis wasee ku ciilay anaa ku siinaya, aniga baa ku siinaya libaaxa. Wallahi bilahi tallaahi, aniga qof iga kaa dhow ma jirto, anaa ku siinaya libaaxa. Hadda soo qabso game na. Aniga qof kastaa game ii diraa, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, cid kasta, because aniga ummadda Ilaahay oo dhan waa isku kay mid, way ii siman yihiin, ma fahanti? Soomaaliya oo dhan, aniga qof Soomaaliya oo dhan waa walaalkii. Qofkaan isfahanana waa isfahana, qofkaan isfahanina dhulkaa ka taagaa. I don't care qofkaa tahay. So hadda guys u taga, waxaa dhahdaan game qabso, ha qabsato game. Dadka waxaa sheegayaa dhegaysta, qalad lama galo, ma fahanteen? Meesha waxay haystaa waa laba dowladood. Anagu shacabkiyaa nahnay. Qadiyadaada waad haysanaysaa oo qof qadiyadaada kugu haysataa ma jirto, laakiin dadka in la caayo, la dhaho qadaadweyn iyo waxaanayto, waa gunnimo. Anaa hadda idiin sheegay, dhegeysta, runta idiin sheegaa laadan reer Somaliland. Waa ogahay Somalilander, Somalilander weeyaan, laakiin qadiyadaada hayso, ummadda Ilaahay nabadgeli, ummadda Ilaahay nabadgeli, ka fogow dadka. Qof qadiyadaada ku diidaysa ma jirto, hayso qadiyadaada, laakiin ixtiraam dadka. Ceeb weyn waxaad samaynaysiin intaa waad ka nasabsantihiin, wallahi bila intaa waad ka nasabsantihiin. Dee naga daaya waxaan tan kalena waa idinka sii tegaya, ma fahanteen? Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ee gabadhaan u tag, waxaa dhahdaa game qabso baa lagu dhahday. Kuwii qaan waxay ku dhahday dhe game qabso. Iyo mataqaana Princess Yasmin, mataqaana haddayna ibara horta magacayga bara, magacayga bara naagta koma kugu daataa Princess Yasmin u qoraa. Princess Yasmin u qora, guys. Guys, u taga ibara naagta, waxaa dhahday from Princess Yasmin dhaha. Markay soo gasho live liba, waxaa dhahdan Princess Yasmin waxay ku dhahaan u suuroodanaya, waa qasab inaad u suurootaan. Princess Yasmin waxay ku dhahday game qabso, libaax baan kuu soo dirayaa, saddex libaax baad igu leedahay. Guys, waa inoo hadhow tooliye, maca salaamada waana.